Qaybtii koowaad waxay noo maraysay markii Luffy iyo Nami ay soo aadeen xafiiska kabtanka badda, sababtoo ah khariirada Grand Line ayaa taalla halkaasi. Laakiin waxaa si lama filaan ugu hor yimid naaquudihii badda. Aad bayna u naxeen maadaama iyaga gacanta lagu dhigay. Laakiin Nami waxay ahayd mid xariifadda, waxayna xirneed dareeskii ciidamada naaquudiyaha, waxayna u sheegaysaa naaquudihii inay xareynayso maxbuuskan, iyadoo runtii maxbuus ka dhigtay wiilkii Luffy ahaa. Naaquudihii markuu midaasi maqla ayuu halkaas iga tagay. Daawada iyo ogolow in argaaga tijaabiyo. Sawirkan aad u jeedo waxaad kasoo dhex saartaa xayawaan, wixii aad aragtana nagula wadaa qaybta hoose. Laakiin Nami ayaa khiyaanaysa naaquudihi ama kabtankii badda, iyadoo ka jaabsiibaysa furayaashii xafiiska. Kadib labadooduba waxay isku soo fureen albaabkii xafiiska naaquudiyaha, iyagoo soo galay xafiiska, waxayna bilaabeen inay raadiyaan qariiradii Grand Line. Isla markiiba waxaa halkaasi mid naaquudihii, waxaana halkaasi joogay laba sargaal oo ay garaaceen Nami iyo Luffy. Labadii sargaal mid ka mid ayaa u sheegay naaquudihii in gabartii macasla ay halkaani timid oo isaga garaacday, waxayna gabdhaasi eed gabdhii Nami ahayd. Waxuuna usii raacay inay gabdhaasi burcabadeed tahay. Markii uu naaqudihii midaasi maqlay ayaa waxa ogaaday inuusan furihiisa haynin, maadaama Nami ay ka jaabsiibtay. Taasina waa sababta u yeeriyay digniinta degdega ah. Hadda Nami waxay halkaasi ka helay sanduuq, kaasoo ay u malaynaya inay ku jirtay kheyradda, waxayna bilaabeen inay isku dayaan inay furaan sanduuqii. Kadibna naaquudihii badda ayaa soo baxay, isagoo bilaabay inuu garaaco albaabkii ay kasoo galeen Luffy iyo Nami, waxuuna u sheegay inay albaabka furaan. Laakiin wiilkii Luffy ayaa awoodiisa oo dhan isugu geeyay u fura sanduuqii, waxaana kaalmaynaysa gabdhii Nami ahayd. Laakiin labadooduba waa ay soo boodeen, maadaama Luffy uu isticmaal awoodiisa diiqdiiqa ahayd, waxayna kusoo dhaceen bannaankii lagu xiray sabsatihii. Isla markiiba waxaa halkaas kusoo weeraray saraakiishii naaquudyaha, laakiin Luffy iyo Nami waxay si geesinimo leh ula dagaalameen ciidamadii soo weeraray. Iyagoo la dagaalamay ciidamadii, waxaa halkaas ugu yimid oo dagaalkii kusoo weeliyey sabsatihii, maxaa yeelay sabsitahani wax u arkaya in Nami iyo Luffy ay carruur yihiin oo ayna kusii badanayaan ciidamada. Waxuuna bilaabay Sabsati inuu ciidamadii u adeegsado xirfadiisa, isagoo dhammaantoodii baabi'iyey, waxayna saddexdoodiiba ku guuleysteen inay soo afjaraan dhammaan askartii. Laakiin waxaa halkaas yimid naaquudihii, isagoo dagaal diyaar u ahaa, waxuuna sidoo kale gacanta ku haystay faash af badan. Waxuuna bilaabay naaquudii inuu weerar kusoo qaado Seefsatihii iyo Nami iyo Luffy, laakiin naaquudiyahani aad buu gees u ahaa. Sidaas daraaddeed Seefsatihi waxuu isticmaalaya labadiisii seefood, halka Luffy sidoo kalena uu isticmaalay awooddiisii baastiiga ahayd. Waxuuna Luffy dheereynayaa gacantiisa, isagoo kusoo deynaya feer, laakiin naaquudi ayaa midaas ku fahmay, isagoo gacantiisa si fudud u qabtay. Laakiin Seefsati ayaa bilaabay inuu isticmaalo seeftiisa saddexaad, isagoo seeftiisii la tuuray naaquudihii, waxuuna naaquudihii ku dhacayaa meel fog. Sidoo kalena wiilkii Luffy ayaa soo weeraray naaquudihii, waxuuna dheereynayaa gacantiisa, isagoo feer la tuuray naaquudihii, waxuuna naaquudihii ku dhacayaa meel fog. Intaas kadibna ugu dambeyntii waxay ka badbaadeen ciidamadii badda iyo naaquudihii badda. Aad bayna ugu farxeen midaasi. Seefsatina waxa uu caawinaya Luffy iyo Nami, waa uuna soo qaaday isagoo keenay doonta ay raaci lahaayeen. Laakiin intaas halkaas ka bixin, waxaa halkaas yimid wiilkii naaquudiyaha dhalay, isagoo bilaabay inuu biskoolad ku qabto. Laakiin wiilkii maxbuuska ayaa halkaas yimid, isagoo markaasi feer laqsiyay wiilkii naaquudiyaha u dhalay. Wiilkii Luffy ahna markuu arkay saaxiibkiisii aad buu ugu farxay, waxuuna markaana soo aaday saaxiibkiisa xaggiisa, isagoo markaa saaxiibkiisa soo waday. Mana uusan doonin inuu saaxiibkiisii ka haro, laakiin waa ay ku qasbin in halkaan ka dhaqaajiyaan, maxaa yeelay waxaa daba taagan ciidamadii badda. Laakiin wiilkii maxbuuska ayaa saaxiibkiisii Luffy ku yidhi: "Maya, maya, aniga halkaani kama tegayo, waanaad idinka iska baxdaan, maxaa yeelay aniga halkaan ayaan joogayaa si aan u rumeeyo riyadayda. Waxaana noqon doonaa sarkaal ka shaqeeya badda kaasoo wanaagsan, waxaana doonaya inaan caawiyo dadka dhibaataysan." Kadib markii Luffy midaas uu maqlay, aad buu ula dhacay hadalka saaxiibkiisa. Halkaas ayuuna ugu soo tegay saaxiibkiisii, waxayna soo raaceen gabadhii Nami haddii seebsitihii. Intaa kadib waxaa markaan aragnaa madaxii saldhigga ciidamada badda, kaasoo soo qabanaya burcabdeedkii ugu weynaa 22 sano ka hor. Wuxuuna madaxii saldhigga ciidamada badda ogaanayaa inuu qof yimid saldhigoodii ciidamada badda, ouna qof xaday qariiradii qadka Grand Line. Ogaanshaha midaana madaxii saldhigga badda ayaa aad uga xanaaqay, waxa uuna madaxa ciidamada saldhigga badda kusoo wajahnaa saldhigga ciidamada badda, halkaasoo lagu xaday qariiradii. Markaana waxaana la baryaa nin lagu magacaabay Joker, kaasoo isagan ahaa burcabadeed. Waxa uuna isaga rabay uuna doonaya qariirada qadka Grand Line. Taasina waa sababta uu ciidamadiisa ugu soo diray Luffy asxaabtiisa si ay markaas ugu soo xadaan qariirada. Intaa kadib Luffy iyo Nami Sabsati waxaa markaan ogaanaynaa inay soo qaateen qariiradii khadka Grand Line. Nami ayaa markaana bilowday inay kala furto qariirada khadka, waxaana bilowday inay markaana qariiradii sawirto oyna sawirto halkay ku wajahnaayeen. Waxayna markaas u sheegaysaa Luffy iyo Sabsitihii in badda dunida ku taalla ay tahay afar qaybood, waxaana jira xariiqa dhulka ee badda kusoo wajahan, waxaana sidoo kale jira xariiqa sarreeya xariiqaasi, waxaana xariiqaas loo yaqaanaa Grand Line. Sidaas aageed hadda waxaan aadi doonaa halkaasi si aan usoo helno hantidii burcad ka weynaa. Laakiin intay sheekaysnayn, waxaan markaana dareemaya dhaqdhaqaaq ka jira bannaanka, sababtoo waxaa soo weeraray burcabdeedkii Joker ka ahaa, isagoo doonaya inuu kala wareego khariiradii khadka. Waxayna ciidamadii Joker ka bilaabay inay korkooda ku qurxiyaan gaaska sunta ah. Markii Luffy iyo asxaabtiisa gaaska sunta uu soo gaarayna, waxay bilaabeen in dhammaantooda miir daboolmaan. Laakiin ka hor intuusan miir daboolmin, wiilkii Luffy ayaa arkaya burcbadeedkii Jokerka ciidamadiisa. Midaas aaweed waxuu si dagdaga u qoranaya khariiradii Grand Line, isagoo markaas afkiisa geliyey.
Intaas kadib wiilkii Luffy waa uu miir daboolmay. Markaana saddexdoodii waxaa soo waday ciidamadii Joker, waxayna indhaha kala qaadeen iyagoo markaas ku xiran sanduuq weyn, waxaana alaabtoodii oo dhan gacanta ku dhigay burcabadeedkii Joker ahaa. Laakiin Luffy ayaa u sheegay asxaabtiisii inaysan midaasi ka walwalin, maxaa yeelay qariirada isaga ayaa gebi ahaanteed ballaqay, waxayna ku jirtaa calooshiisa. Isla mar ahaantaana waxaa markaas furmay sanduuqii. Sanduuqii furmana waxaa markaan loo sheegay inay saarihiin masraxa, waxaana halkaas ka socday bandhig show ah. Dhegeystayaasha halkaana waxay ahayeen kuwa maxaabiista, kuwaasoo addoommo ahaa, waxaana lagu qasbay inay halkaan ka sacbiyaan. Isla markiiba waxaa halkaas kasoo muuqanaya sargaalkii Joker ka ahaa. Wiilkii Luffy ayaa markaana aqoonstay ninkaani Joker inuu yahay burcabadeed. Ninkii Joker ayaa markaas sheegay inuu abaalmarin leeyahay qofkii qariiradaasi keena, laakiin wiilkii Luffy ayaa markaas ku dhahaya: "Sidaan wejigaaga ka arkay, waxaa taa burcabeed kaasoo doonaya qariiradda." Isla markiiba ninkii Joker ayaa markaas kusoo booday, isagoo markaas ku yiri: "Midaas haddii aad og tahay, maad ugu soo wareejisata qariiradda?" Laakiin wiilkii Luffy ayaa bilaabay inuu ismaawiil, isagoo markaas ku yiri: "Waa maxay qariiradda aad ka hadlayso? Aniga ma hayo wax qariiradda." Wuxuuna ninkii Jokerka ha yidhi: "Waan ogahay idinka ayaa haya qariiradda, waana inaad ugu soo wareejisaan qariiradda, haddii kale waad ka shalay doontaan." Gabadhii Naamed ayaa markaas ku tiri: "Hadda annaga wax qariiradda ma hayno." Intaa kadib gabadhii Naamed waxay ka dafaysaa wiilkii Luffy koofidiisa iyadoo tuurtay. Intay koofidii hawada ku maqleed, gabadhii Naamed waxay bilowday in halkaasi ka cararto, laakiin wiilkii Luffy ayaa sidoo kale isticmaalay awooddiisa, isagoo gacantiisii dheereeyey, waxuuna markaana soo qabsanaya koofidiisii. Ninkii Jokerkana markuu midaan arag aad buu ula yaabay. Hadda gabadhii Naameed oo halkaas kasoo baxday waa ay soo carartay, iyadoo markaasi timid magaalo oo burburiyay ninkii Joker ahaa, waxayna magaalada ahayd mid ku sugan xaalad aad u xun. Isla markiiba gabadhii Naameed waxaa markaana ka daba yimid ciidamadii Joker, halkaas ayayna kasoo wadeen, iyagoo markaasi keenay halkay ka baxsatay. Markaana gabadhii Naameed iyo Sibsatiiba waa ay qabteen, iyagoo markaasi meel ku xiray. Waxaana halkaana kusoo haray wiilkii Luffy oo keliya. Ninkii Jokerana waxa uu bilaabay wiilkii Luffy inuu kala xiro oo dhammaan gacmihiisa iyo lugihiisa uu afar meel ku kala xiro, isagoo markaas u malaynaya wiilka Luffy hadduu midaan ku sameey inuu dhaawacmi doono. Laakiin wiilkii Luffy ayaa isku quslaayay, isagoo aanan dareemayn wax xanuuna, waa uuna ku raaxaysanayay. Intaas kadib ninkii Joker markuu arkay koofiyadii Luffy, waxuu markaana dareemaya in koofidan ay tahay koofiga geesiga burcabdeedka ahaa. Waxauna markaana ninkii Joker ah soo qabanaya cunug yar, isagoo markaas ku yidhi: "Haddii aad ii sheegi wayso qariirada, waxaan dili doonaa cunugaani yar." Laakiin wiilkii Luffy markuu midaas uga cagajuglay aad buu u xanaaqay, isagoo markaasi bilaabay inuu markale iska furfuro burihii uu ku xiray. Intaa kadib waxa uu bilaabay inuu feerkiisii cabeysto uuna gacantiisii dheereeyo, isagoo markaas ugu dambeyntii feer kusoo degay ninkii Joker ahaa. Waxaana markaas gebi ahaanteedba ka tuuriyaa qoortiisii, isagoo markaasi haweeney addoommada ka mid bageeda ku ridaya. Kii qaarka dambe ahayna aad buu u qayliyey, dhammaan dadkiina aad bay u qayliyeen, iyagoo aad u cabsaday. Laakiin waxaa yaab laheyd ninkii Joker ka ahaa xitaa madaxiisii haddii la gooyey waa uu dhiman waayay, isagoo bilaabay inuu madaxiisa keligiisi u boodboodo ouna hadlo. Intaas kadib madaxiisa ayaa mar kale caadi usoo noqday. Markuu midan arkay wiilkii Luffy aad buu ula yaabay. Markaas ayuu Jokerkii u sheegay: "Aniga adigoo kale ayaan ahay, waxaana cunay midhahaasi gaar ka ah. Sidaad adiga awoodda aad haysato u heshan, aniga awooddaas oo kale ayaan helay, maxaa yeelay aniga jirkayga sidaas haddii loo kala gooyo ma kala tagayaan." Intaas kadib ninkii Jokerka ayaa waxuu gacantiisa usoo diraya wiilkii Luffy ahaa, isagoo markaasi bilaabay wiilkii Luffy inuu markaan sun ku buufiyo. Wiilkii Luffy ahna markii suntii uu ku buufiyo, feer ayuu ku dhuftay wiilkii Luffy ahna, halkaas uu ku miir daboolmay. Intaas kadib waxaan aragnaa gabdhii Naameed oo ku jirtay meel wareega, waxayna markaana isku dayeysaa inay furto qufulka, laakiin waxaa halkaas yimid saaxiibkii Joker. Wuxuuna markaana u yimid Seefcity, isagoo markaasi ku yidhi: "Waan ogahay inaad walaalkayga iyo dadkaygaba si xun u garaacdeen, maantana midaas ayaan idinka argudsan doonaa." Wuxuuna bilaabay saaxiibkii Joker inuu markaana garaaco Seefsitihii, isagoo markaas kaashanaya midiyo, waxuuna ku garaacaya midiyihii, marar badan ayuuna ku celceliyey. Wuxuuna bilaabay saaxiibkii Joker inuu ku wareejiyo halkii uu ku xirnaa, isagoo markaasi midiyi kusoo tuuraya. Intaas kadib gabadhii Naamed ayaa markaana wax iskusoo furaysaa qufulkii, waxaana bilaawday inay soo weerarto saaxiibkii Joker. Laakiin saaxiibkii Joker wuxuu markaana gacanta u gulay Sebsiti, isagoo markaas darab ku qabtay. Waxaana markaana gabadhii Naamed bilaawday inay xergii ka furto Sebsitihii, waxayna halkaas ugu taquluseen saaxiibkii Joker. Intaas kadib saaxiibkii Joker markay u dhameeyeen halkaas way kasoo dhaqaajeen, iyagoo halkaas kasoo baxay. Intaa kadib waxaa markaan ogaanaynaa inuu halkaan yimid madaxii ciidamada badda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in ninkiina aqoodiyaha uu la nool yahay, maxaa yeelay Luffy asxaabtiisa maysan dilin oo waa ay dhaawaceen. Waxaana markaana madaxii saldhigii ciidamada badda soo dhaweynayeen naaquudiyihii, waxaana markaas ku yidhi in qariiradii la dhaco waxay ku dhacday qaladka wiilkayga. Intaas kadib naaquudihi ayaa madaxii badda waxuu markaan u keenaya wiilkii maxbuuska ahaa, waxuuna u sheegayaa wiilkii xaday qariiradda inuu wiilkaani ka haray. Laakiin madaxii saldhigii ciidamada badda ninkaani waa uu ka shakiyey, isagoo markaas ku yidhi: "Wiilkaan waxaa raba inaan si gaara ula kulmo." Waa uuna soo dhaqaajinaya, isagoo markaas yimid madaxii saldhigga badda kursigiisii. Waxaana halkaas u yimid wiilkii maxbuuska ahaa. Isla markii wiilka u yimidna madaxii saldhigga ciidamada ayaa markaasi weydiiyey: "Iisha goormaad bilowd inaad la shaqayso burcadbadeedyada? Maxaa yeelay waan ogahay inaad ogtahay runta oo dhan, waan hubaa midaasi." Laakiin wiilkii maxbuuska ayaa u sheegay madaxii saldhigga ciidamada inuu isaga hal mar oo keliya arkay wiilkii Luffy ahaa. Laakiin wiilkii maxbuuska waxa markaan u cagajugleynaya madaxii saldhigga ciidamada, isagoo markaas ku yiri: "Waanaad runta ii sheegtaa." Wiilkii markuu midaana maqle aad buu u naxay, waxauna bilaabay inuu runta u sheego madaxii ciidamada saldhigga badda.
Waxuuna ku yiri wiilkaas Luffy waa u caawiyey, isagoo markaas iga soo xuriyay halkii liigu haystay. Kadibna aniga iyo isaga waxaan kasoo cararnay halka aniga liigu haystay, waxaana markaa nimid halkan. Intaas kadib waa uu baxay, laakiin aniga halkan ayaan sii joogay, sababtoo aniga waxaan rabay inaan ka mid noqdo ciidamada badda. Laakiin madaxii saldhigga ciidamada badda ayaa markaasi gartay inuu wiilkan runta sheegayo. Sidaas daraaddeed waxuu markaan kusoo diray ciidamadiisii si ay markaas usoo wada qabtaan wiilkii Luffy ahaa. Hadda waxaan aragnaa ninkii Joker ah wiilkii Luffy ah ku riday taangi, waxuuna taangaana ku riday waqtiga uu miir daboolnaa. Wiilkii Luffyna markuu arkay inuu taangaana ku jiro aad buu u walwalay, sababtoo ah taangani biyaha badda ayuu si tartiib tartiiba ugu sii quusayaa, waxayna midaas sabab doontaa inuu halkaas isaga ku dhinto. Mana awoodo wiilkii Luffy inuu isticmaalo awoodiisa. Intaas kadib ninkii Joker ayaa u yimid, isagoo markaas ku yidhi: "Hadda waa inaad ugu soo wareejistaa khariirada qadka Grand Line." Laakiin wiilkii Luffy ayaa ku adkaystay inuusan dhiibin khariiradii. Wuxuuna ninkii Joker korinaya xawaaraha biyaha ee haanta ku jiray, waxuuna bilaabay wiilkii Luffy inay biyaha ku qarqamo. Waxaan halkan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii labaad. Haddii aad jeclaystaan, waan soo raacin doonaa qaybaha xiga. Maanta muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalka armeedka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.